Halkan unbaa lagaga go'aan lagaga gaaraya. Goluhu wuxuu soo saarana waa xeer. Uma baahna ma bannaan tahay iyo ma bannaana. Haddii aad go'aan gaadhaan, go'aankaasi xeer buu noqonaya, cidda khuseeyin baana loo gudbinaya haddii aan la yidhaahdo. Marka minidkii baan qaadaynaa insha Allahu, aan si fiican isu dhegaysano. Codkii baan gelinaynaa, minidyadii wixii minidyada helay baan idiin sheegaynaa. Qodob koowaad waa howlwadeennada noo soo gudbiyeen qaabkii ay minidka u kala heleen. Qodob koowaad waxa weeye, yaa qaba in la ansixiyo xisaab xidhka 2018? 12 mudane. Yaa diiday? 27. Waxaan qirayaa, yaa ka aamusay horta? Okay, waayahay. Waxaan qirayaa xisaab xidhkaasi inuu la diiday aanuna socon insha Allah. Taasi waa qodob kale, waa qodob kale kaasi. Yaa qaba qodobkaasu saas ku ansaxay, kaasi diid buu noqday. Yaa qaba in dib u habeyn lagu sameeyo hanti dhowrka guud iyo bangiga? Waa soo socdaa, waa qodob gaara. 33, 39 miya? 39 ayaa qaba. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Waayahay, qodobkaasna saas ayuu ku ansaxay insha Allahu, oo ay baarlamaanku ku ansixiyeen. Qodobka saddexaad, yaa qaba in xisaabiyaha guud la madax baneeyo, loo madax baneeyo shaqadiisa, loona curiyo xeer xisaabiyaha qeexaya madax bannaanadiisa? 38 mudane. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Saddex mudane ka aamusay. 41 soo ma? Waayahay, waxaan qirayaa qodobkaasina inuu sidaa ku ansaxay oo ku meel maray. Yaa qaba xisaab xidhka aynu hadda aad diideen in lana diido loona gudbiyo xeer ilaalinta? Okay, waa qodob dastuuriya, keliya in xeeraalinta loo gudbin karo insha Allah, isaguna saasuu ku meel maray in loo gudbiyo xeer ilaalinta. Waayahay, minidkeennii intaas ayuu ku dhammaaday. Wax kaloo minid oo inoo yaalaa ma jiro. Waa